Taageerayaasha horyaalka English Premier League ayaa u codeeyay ciyaaryahanka ugu fiican sanada 2024. Jimcihii lasoo dhaafay, hafti ay qaaday wargeyska The Mirror ayaa lagu codeeyay ciyaaryahanka reer Masar ee Maxamed Saalax inuu yahay kan ugu fiican sanada 2024, waana markiisii saddexaad uu ku guuleysanayo xirfadiisa kubadda cagta abaalmarinta ciyaaryahanka sanadka. Xidigan Maxamed Saalax waxa uu kamid ahaa xidigihii ugu wanaagsanaa ee ka ciyaaray horyaalka English Premier League 12kii bilood ee lasoo dhaafay. Inkasta uu yahay 32 sano jir, mustaqbalkiisa aan la hubin, balse ma muujin wax xoogaa hoos u dhaca, taas oo bedelkeeda waxa uu kordhiyay xirfadiisa dhanka gooldhalinta. Maxamed Saalax ayaa sidaan oo kale abaalmarintan hore uu guuleystay sanadihii 2000 iyo si lamida 2021, waxa uuna rajeynayaa inuu sii wato bandhigiisa fiican ilaa sanada 2025. Maxamed Saalax waxa uu rajeynayaa in koobab waaweyn uu kula guuleysto kooxda Liverpool, maadaama qaab ciyaareedkiisa uu yahay mid aada u fiican sanadan ama ololahan 2024, 2025. Boqorka Masar ayaa qaab ciyaareedkiisa wacan ee 2024 kaga filnaatay inuu ku guuleysto abaalmarinta kadib tartan adag uu kala kulmay laacibka kooxda Chelsea ee qaranka dalka England Cole Palmer oo kaalinta labaad galay, halka Anthony Gordon oo Newcastle United qaranka England ka tirsan isna uu kaalinta saddexaad soo galay. Maxamed Saalax ayaa ka qayb qaatay 23 kulan xilli ciyaareedkan, isagoo ku lug lahaaday 29 gool, taas oo u dhigan 16 gool uu dhaliyey iyo 13 gool uu caawiyey tartanada oo dhan. Waxaana sidoo kale uu dhaliyey afar gool, waxaana caawiyey saddex gool oo kale sideed kulan uu kaga soo muuqday qaranka dalka Masar. Waa kuwan liiska kala sareynta ciyaaryahanada ugu fiican horyaalka Ingiriiska marka loo eego dhanka taageerayaasha. Waxaa kaalinta koowaad kusoo baxay Maxamed Saalax, halka laacibka labaad ee Cole Palmer uu booskaas soo galay. Booska saddexaadna waxaa soo galay Anthony Gordon, iyadoo booska afraad uu xirtay Bukayo Saka. Booska shanaadna waxaa xirtay goololaha kooxda Manchester United ee Andre Onana, iyadoo Rodri oo dhaawac kaga maqan kooxda Manchester City uu lixaad galay. Toddobaad waxaa ku guuleystay ciyaaryahan Virgil van Dijk, iyadoo kabtanka kooxda Arsenal ee Martin Odegaard uu booska sagaalaad kusoo baxay. Haddaba daawade, ma ku raacsan tahay aragtidaada codeynta ay bixiyeen taageerayaasha in Maxamed Saalax uu yahay ciyaaryahanka ugu fiican ilaa maa laacibka sideedaad oo uu ku jiro Martin Odegaard? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose noogu reeb. Mahadsanideen.